Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad ku soo dhowaataan Ra'yimaal TV oo si toosa idinka soo gaadhaya waddan Yurub ka mid ah oo Holland ah oo leedo Nijmegen. Isku duwaha barnaamijka ayaa noo soo gudbiyey maanta si Ra'yimaal loo ogaado inuu yahay TV madax bannaan oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay ku raaxaysan karaan. Marka anigoo Jamaal Axmed Dalqafa ayaa waxaa idiin soo gudbinayaa hees aan jeclaan jiray beri hore oo ku saabsan cilmiga iyo ardaynimada. Maxamed Dugsiye qaadi jiray, Cabdiqays baa sameeyey. Heesta waxay leedahay: inta ay dantaydiyo noloshaydu diiqtahay ama uu dayacay abbahay darxuma qaabo naftayday hadaalin dugsigiiyo tacliintana caddaynin qayrkaa wixii dilay haddii waa iga dardaarani, waa iga dardaarani, waa iga dardaarani ayuu damacu ku geyn. Barnaamijyo taxanayaala oo qurux badan ayaa idinka soo gaadhi doona Ra'ymaal TV. Ra'yi Maal TV wuxuu ku xasuustaa adduunyada ra'yi bal isugee iyo maalis. Yaa la maalaa caqliga? Haddii la maalo yaa soo gudbiyey fakarkiisiyuu ahaa. Magac maskiin lagama aha, maalkana mawla u haya. Marka dad badan oo jecel inay arkaan muuqal iyo muuqaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamijyo farshaxan badan ku dhahan yihiin, majaajilo, gabayaal, heeso iyo dhaqan. Barnaamijka dhaqanka tixwadaag xitaa annagaa abuurnay moogta. Waxaan idiin sheegayaa dadka meel kasta fog ka daawan, reer Jabuuti, reer Soomaaliya, reer Kenya, whatever, dadka Soomaaliyeed, in uu Ra'yimaal idiin hayo 2013 bishii toddobaad 21-keedii barnaamijka la yidhaahdo Holan iyo Howlaheeda. Barnaamijkaas waa barnaamij taxana ah, wuxuuna ku saabsan yahay caqliga wanaagsan iyo waddankaagu inuu yahay hooyada iyo aabbahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.